Ciidamada Danab oo bannaanka keenay sir halisa saldhiggii Baledogle oo Masar la siiyey iyo ciidankii ku tababaranayay oo lagu amray inay ka guuraan. Maraykanka oo ka carooday godada xerada ka bilowday iyo xubno ka socday sirdoonka Masar oo ku sugan. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo qaaday tallaabadii ugu xumeyd abid. Saraakiisha ciidanka Danab oo digniino soo saaray iyo diyaarado Masaaridu leeyihiin oo dhalatus ka bilaabay deegaanada Jubbooyinka. Waa galwaradii warbixin deg dega. Dagaalka Masar iyo Itoobiya oo ka socda Soomaaliya gudaheeda, xerada ay ciidamada Danab ku tababaran jireen ee Baledogle oo lagu wareejiyey Masaarida, iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo malaayiin doolar dhaafsatay in xeradaasi Masaarida lagu wareejiyo. Dagaalka Itoobiya iyo Masar oo gudaha Soomaaliya usoo wareegay iyo Jubbooyinka oo noqday furin dagaal. Digniinta Danab soo saartay ayaan ku eegi doonaa warbixinta Galwareed ee caawa oo xambaarsan xogo waaweyn ee sheergareeya oo ku faafiya dunida meelba ku tuura muuqaalka oo YouTube-keena Galwareed TV subscribe soo saara. Waa hagaagan ku bilaabo. Saraakiisha ciidamada Danab ee ku tababaranayay xerada Baledogle ay tababaranayeen ciidamada Mareykanka ayaa soo saaray hadal ka naxiyey shacabka Soomaaliyeed, iyadoo ay la wadaageen Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Digniintan ayaa ku qotontay tallaabooyin ay qaatay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii ay saraakiil ka socday ciidanka Masaaridu tageen xerada Baledogle kuna wargeliyeen ciidamadii Ameerikaanka iyo Soomaalida inay xerada uga guuraan muddo toddobaad gudihiisa, iyadoo ay Masaaridu sheegeen in saldhigaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iyaga siiyey ayna ka bilaabayaan howlgallo ka dhana Itoobiya. Arrintan ayaa noqotay mid halis ku ah jiritaanka amni ee Soomaaliya, burburinta ciidamada qaranka iyo hakinta tababarkii ciidamada Danab kaga socday xerada Baledogle. Waxay arrintan saameyn ku yeelan kartaa amniga Geeska Afrika. Soomaaliya ayaa noqonaysa furin dagaal oo ay Itoobiya iyo Masar isku fara saaraan khilaafkii xuduudda webiga Niil iyo biyo-xireenka oo dhinaca Soomaaliya usoo wareegay, iyo diyaarado Masaaridu leeyihiin oo dhowr habeen lagu arkay iyagoo dul heehaabaya xerada Baledogle. Arrintaasi oo dhalisay in Maraykanka ciidankiisa ay heegan galaan. Khataro waaweyn ayaa soo wajahan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tallaabo aan la mahdin doonin. Saraakiil ka mid ah ciidanka Danab oo lala soo xiriiray ayaa noo sheegay in arrintan ay dhacday habeen ka hor, iyadoo ay noqotay mid si weyn ugu dhex faaftay ciidanka qalabka sida, islamarkaana dhalisay in ciidamadii xerada ku sugnaa ay gadoodaan, iyadoo ay socdaan banaanbaxyo waaweyn oo xerada banaankeeda ka socda. Sirdoonkii Masar saraakiishii ka tirsanaa ayaa soo laabtay. Sida aan xogta ku helnay, waxaa la socday sargaal sare oo ciidanka hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ka tirsan oo matalayay Mahad Maxamed Salaad. Ujeedadooda waxay ahayd indha-indheyn iyo inay soo arkaan xerada Baledogle, islamarkaana kusoo wargeliyaan Ameerikaanka inay xerada ka guuraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu bixiyey amarkan, laakiin uusan si toosa Ameerikaanka ugu wargelin in xerada Baledogle Masaarada lagu wareejinayo. Ujeedada ugu weyn ee Masar ka leedahay xeradan ayaa ah, sidaan xogta ku helnay, inay noqoto xeradani furunta dagaalka ee Masar iyo sidoo kale Itoobiya ay iska weerari doonaan. Fadeexado waaweyn ayaa soo foole. Xaalada dalka ayaa aada u cakiran, waxaana aada looga baqayaa in xiisadani ay saameyn ku yeelato Soomaaliya. Itoobiya ayaa hadda diyaargaraysay ciidamadeeda, waxayna ku soo jeeday dabaabaadkeeda dagaalka dhinaca Soomaaliya. Xuduudda gobolada Gedo iyo Bakool ay ciidamo Etoobiyaana hareereeyeen, qaarkood ayaa gudaha usoo galay Soomaaliya, wuxuuna dagaalku ka bilaabanayaa gudaha Soomaaliya, arrintaasi oo noqon doonta mid fadeexad ku ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Digniino adag ayaa lasoo saaray. Sababta Masaaridu ula wareegayaan saldhigga Baledogle, Mareykanku waxa ay sameyn karaan laftirkooda ayaan la ogeyn, iyadoo laga yaabo in Masar iyo Mareykanka laftirkiisa uu dagaal ka dhex curto Soomaaliya gudahoodana ay isku fara saaraan. Saraakiisha ciidanka Danab ee nala soo xiriirta ayaa nala wadaagay xogtan muhiimka, iyaga oo noo sheegay in arrintan ay tahay mid soo jiitamaysa bilooyin. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage oo lala wadaagay xogtan ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xiriir la sameeyey, laakiin waxaan xogta ku helnay in ilaa iyo hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage aysan ishelin. Sababta keentay in ciidamadu ay hadlaan arrintaasi ayaa saldhig u ah. Xogaha iyo qorshayaasha waaweyn ee aanu ka helayno xarunta Villa Soomaaliya ayaa ah in Masar ay dowladda Soomaaliya siida gabaad dagaal, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaan ilaa iyo hadda ku baraarugsanayn in dagaalka Masar iyo Itoobiya u dhexeeya haddii uu dhinaca Soomaaliya soo aado ay shacabka Soomaaliyada ee abaaruhu halakeeyeen uga sii dari karto xaaladooda, ayna noqon karto mid ragaada shacabka Soomaaliyeed.
Sidoo kale waxay dunidu ka wada dhereegsan tahay markay laba wadan gudahaga ku dagaalamayaan dhibaatada ay keeni karto. Masar iyo Itoobiya ayaa ah laba dal oo aan kala quwad yarayn. Haddii ay xaajada dagaal la gaartana, shacabka Soomaaliyeed khatar ay ugu jiraan arrintani inay markaasi maaro u waayaan. Saraakiisha ciidamada sirdoonka Masar ka tirsan ayaa magaalada Muqdisho soo galay maalintii Mahad Salaad la magacaabay maalintii ka dambeysay, iyagoo sidoo kale tegay xeryo kala duwan oo ay ciidamada Soomaaliyeed leeyihiin. Xerada ciidamada Turkisom ayaa la sheegay inay indha-indhayn u tageen, walow xogo kale oo uu baahiyey telefishinka Aljaziirana ay sheegayaan in Masaaridu halkaas ay ka xadeen xogta ciidankii tababarka u joogay xerada Turkisom. Laakiin sida la sheegay, xerada Baledogle markii ay galeen dhaqdhaqaaqi waa laga hakiyey, walow sargaalkii NISA ka socday ee la socday uu ku wargeliyey ciidanka Mareykanka in amar ka soo baxay dowladda Soomaaliya uu yahay kani, ayna u baahan tahay dowladda Soomaaliya in Masar lagu wareejiyo xerada Baledogle oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay ku tababaranayeen ciidamada Danab oo ka mid ah ciidamada ugu tababarka wanaagsan Soomaaliya. Xasaaradaha Geeska Afrika ka taagan ayay Soomaaliya guldhigu noqon doontaa, iyadoo quwadaha dunidu laga yaabo inay isku fara saaraan gudaha Soomaaliya, maadaama dagaalkan uu noqon doono mid aan ku koobnaa doonin Xabashada iyo Masaarida, laakiin dunida Carabta iyo Afrikaba ay soo geli doonaan, maadaama Midowda Afrika ay ka wada tirsan yihiin labada dowladood. Sidoo kale Soomaaliya iyo Masar ay ka wada tirsan yihiin ururada Jaamacadda Carabta. Arrintan ayaa noqon doonta mid markaasi saameyn ku yeelan karta geedi socodka nabad uraadinta Soomaaliya oo haddaba xaalo adag ku jira, kadib markii ciidamada qalabka sida ay dareemeen inaanay markaasi waxba ka ahayn oo dowladnimada Soomaaliya ay tahay mid ku dhisan ku tagrifal awoodeed, kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibihiis ay xilka la wareegeen. Ilaa iyo hadda ma dhicin in mas-uuliyiinta Soomaalida ay markaasi dareemaan kalsooni iyo markaasi waxa la xiriira oo ku aadan sida loo maareynaya xiisada dalka ka jirta ee ku aadan arrimaha siyaasadda dalka. Xogaha kala duwan ay heshay warbaahinta ayaa muujinaysa intani ay noqon doonto fadeexadii ugu weyneed ee abid ay wajahaan mas-uuliyiinta Soomaalida. Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa ayaa sidoo kale maaro ilaa iyo hadda ula sida loo maareynayo xiisadahan ka aloosan Geeska Afrika. Masar iyo Itoobiya ayaa isku haya biyo xireenka Sibdonexda ee webiga Niil, halkaasoo ay ka taagan tahay xaalo adag oo la xiriirta maareynta xaaladaha guud ee ka jira Geeska Afrika, khataraha ku gadaaman dalalka iyo sidoo kale sida looga hortegayo xiisado Geeska Afrika soo wajaha. Ciidamada Danab ayaa ilaa iyo hadda waxa ay markaasi doondoonayaan halkii ay markaasi u guuri lahaayeen, iyadoo banaanbaxa ay ka wadaan gudaha xerada uusan gaarin dowladda Soomaaliya. Shagaraya xogahan oo gaarsiiya mas-uuliyiinta ugu sarreeya dalka ee tallaabadan qaaday, khatarta ay qaranka ku tahana commentiga nagula wadaaga.